Kulan lagu qabtay xarunta degmada Hodan ayaa waxaa looga hadlay khasaarihii roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho uu ka geystay magaalada Muqdisho, kaasi oo uu u geystay dadka ku nool magaalada ee aadka u danta yar iyo sidoo kale wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho oo burbur ku yimid. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Mudane Cumar Cali Cabdi, waxaana markaasi looga hadlay sidii arrintaasi gobolka Banaadir uu wax uga qaban lahaa. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in loo baahan yahay in si degdeg ah loogu gurmado dadkii khasaaraha uu geystay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho, waxaana gudoomiye ku-xigeenka uu sheegay in gobolka Banaadir uu markaasi dib u dayactir ku sameyn doono wadooyinkii burburay.
Shirka maanta aan iskugu wacnay wuxuu ahaa shir degdeg ah oo ku saabsan dhibaatooyinka iyo khasaaraha soo gaaray degmooyinka, dadka ku nool, guryaha iyo fatahaadaha waxa dhibaato oo keenay. Ilaahay waa nagu guuleeyey xalay inaan ka shaqeyno, xalay ilaa maanta oo waa u taagnayn inaan ka shaqeyno. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafaba roobka wuu da'ayay, laakiin xalo u badnaa saacadihii ugu dambe. Dad wax gaaray ma jiraan inta hadda aan hayno, laakiin guryo burburayaa jiro oo laga soo saaray dadkooda. Sidoo kale waxaa jira laamiye burburay iyo wadooyin. Insha Allahu tacaala waxaan hadda u joogno iyo shirka maanta aan u fadhinaa wuxuu yahay in sida lagu soo dhisi lahaa, dib u dayactir loogu soo sameyn lahaa inaan ka shaqeyno, inaan annaga isku tashanno. Sidoo kale waxaad arkaysaan kormeerkeena ku saabsanaa biyaha meelaha ay fadhiyaan ee waraha. Hadda waxaa ku jira booyado oo aad arkaysaan in maaragtay biyaha ay dhuuqayaan. Sidoo kale warta number 4, kilometer 4 iyo Siigaale iyo Hilaac oo kusoo fatahday Ceelqalowna, insha Allahu tacaala saacadaha soo socdaan ka shaqey doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sida ugu dhaqsiyaha badanna ayaan ku gaari doonaa meel kasta oo xiran hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inta tabarteena ah. Dadka muwaadiniinta ah ee Soomaalida ah waxaan ka codsanaynaa cid weliba cidda ku dhegan inta ay ka tabaroon tahay yaysan biyaha ku leecinin, ha laysku gargaaro. Waa nimco Ilaahay, qof qof wax ka bedeli kartaa ma jiro. Yaanan jidad kale kala xiranin, ciddii soo qaxdaa hala siiya meelay jiiftaan, kuwii maaragtaa biyahooda ay ku leexanayaan gargaar ha loo fidiyo. Aan isku gargaarno walaalayaal, waana mahadsan.
Farxiin Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.